Maanta waxaynu isxasuusinaynaa cuquubada xanta. Marka waxaynu maanta odhanaynaa ixasuusi cuquubada xanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisuba way inooga digeen cuquubada iyo cawaaqibka iyo dembiyada ay xantu leedahay. Oo waxaan xanta la yidhaahdaa maxay qabataa iyo maxay samaysaa? Waxa weeye nebigii ma marka wuxuu yidhi atadruuna ma alghiiba? War bahashan xanta la yidhaahda, ghiibada la yidhaahdaa, ma taqaanaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen waxa weeye dikru akhaaka, inaad walaalka. Nebigii baa yidhi sal qaaluu Allah warasuulu calima, saxaabadu ilaah iyo nebigiisaa og. Wuxuu yidhi waxay tahay inaad walaalkaa kaga warantid wuxuu neceb yahay, yani inaad tidhaahdid hebel caynka caynkaasuu yidhi ama caynka caynkaasuu sameeyey ama sidaa iyo sidaa. Nebigii baa wuxuu yidhi mid saxaabi yidhi yaa rasuul Allah, ceebtan aan walaalkay ku sheegay bilay tahay mid xaqiiqada, aw in kaana fii akhi maa aquul, ka warran waxaanaan ku sheegay inay dhab tahay? Qaala in kaana, haddii waxa aad ku cambaaraysay amaad sheegtay ay dhab tahay, taasi waa ghiiba. Haddii laakiin mid beenaad ka sheegtay bur hada buhtaan bur, taasi waa been ku abuur, waa arrin wan adag. Marka ina dadka loo kala warramo waa xaaraan maqtaca. Waayo maxaad samaynaysaa? Laba qof oo walaala ah oo ama cilaaqadoodu ay tahay cilaaqa salmiya oo dee aan waxba isu haynin oo halka kala jooga ama isjecelba, labadaa ayaad kala dilaysaa. Aniga beri mid baa ku dhacday, inan baanu saaxiib ahayn, maasha Allah, saaxiib lilaahi. Mid baa nagu soo biiray, kii nagu soo biiray anna war buu ii keenaa oo ninkan iga keenaa, asna war buu iga geeyaa. Markii hore asagaas ka abuurtay waxaan oo hebel ka waran wuu ka haynaasaayo oo hebel maanta waxaas marba waxbuu nooga sheegaa. Sheekadii marka waxay noqotay naql khabar naql khabar. Ninkana waxaanu nahay naloo kala warramayo dee saaxiib lilaahi, waanu isjecelnay, waanu maalin walba waanu israacnaa, waanu wada sheekaysanaa, waanu wada hadalnaa. Anigii ninkii baa kala fogaanay, anigii ninkii ayaa kala fogaanay. War maxaa dhacay hebel? Wallahi waxba may dhicin. War hebel maxaa dhacay? Maalin baan warba kaale walaalo, haye bal ii waran. Waan fadhiisiyey, waniyo caynka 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 jirtay, xaaladuna kama maraysaa, maxaa soo dhacay, maxaa dhacay oo inagu soo kordhay? Wuxuu yidhi dee caynkaasaa tiri, oo caynkaasaa tiri, oo caynkaasaa tiri, oo caynkaasaa tiri, oo caynkaasaa tiri. Wuxuu yidhi dee markaan laga kaa warkeena buu yidhi, yani ilahay baa runta jecel, inteeda waan tuurtaa, inteeda waan sheegtaa, intii uu sheegana anna waa lay keenaa. Ilaa yo maantada aynu taagannahay fasaadkii ninkaasu nagu dhex sameeyey maanu ka kabmin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi bahasha bahasha diinta xiirta, bahasha wax xiirta iska ilaaliya. Saa maxay xiirta? Suu yidhi waxay xiirtaa diinta. Waa maxay? Waa xantan iyo ghiibadan iyo naql kalaam, naql kalaam. Marka inaynu dadka xamanno oo aynu wax ka sheegno diinteenna ma aha.